Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeena Qubanaha VOA toddobaadkan qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid ah dadka naafada ah oo kadeed ku qaba isticmaalka wadooyinka magaalada Muqdisho oo aanay ka jirin kala dambeyn dhinaca taraafiga ah. Dilaaliinta iyo dadka xoolodhaqatada ah ayaa marka ay xoolaha iibinayaan waxa ay isticmaalaan xeelado iyaga u gaara oo aanay dadka kale fahmi karin. Haddaba waa maxay afgaradkaasi ay iyaga uun isku fahmaan? Warbixin ayaan idinka haynaa. Dalka Burkina Faso waxaa ka furmay bandhiga filimaanta Afrika oo aflaamta lagu soo bandhigay ay ka mid yihiin filim lagu sameeyey Soomaaliya. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Caashi Ibraahim Aadan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku nool dad badan oo naafo ah, kuwaas oo ka sheeganaya dhibaatooyin ay ku qabaan isticmaalka wadooyinka, maadaama wadayaasha gaadiidka oo ay mootada saddexda lugood lihi ku jirto ay u badan yihiin dhallinyaro aan inta badan tixgelinin dadka jilicsan oo ay naafadu ka mid yihiin. Dadkan baahida gaarka ah qaba waxa ay cod dheer ku dalbanayaan in arrintaasi xal loo helo si ay iyaga oo aan walwal qabin ay jidadka u maraan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA da Cabdicasiis Barrow.
Xaaladda nolosha oo ku adag iyo dhibaatooyin ay ku qabaan isticmaalka waddooyinka Muqdisho waa waxa ugu badan oo ay ka cabanayaan naafada ku nool caasimadda Soomaaliya. Qaarkood ayaa tilmaamay inay aad uga walaacaan, mararka qaarna ay halis dareemaan kolka ay jidadka goynayaan, sababo la xiriira in da'yarta kaxeeya mootada bajaajta aysan fahansanayn baahidooda, maadaama inta badan aan loo tababarin inay tixgelin siiyaan dadka jilicsan oo ay naafadu ka mid tahay kolka ay waddooyinka marayaan.
Waxaa ka mid a dadka araggale ood aragtaan, 7 iyo 8 baa hadda idin ag fadhiya, kuwa aad aragtaana oo rag iyo dumarba leh. Hadda qofkaas meel lama gaari karo, gurigunbuu dhex fadhiyaa, Ilaahay buu irsaaqad ka sugay iyo ummadda Soomaaliyeed. Dhibabku aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a kuwaa biraha ku boodboodaya oo xataa birtii lagu boodaya aan lacagay ku goostaan lahayn, xisaab maaragtay olihiina ka jajabeen baa ka mid a. Dhibabkaa badan baan qabnaa. Jidadka haddii la mari waad aragtay, intaa oo kun oo bajaaj baa lagu soo daayay oo ilmaha yaryar oo badda laga celinhayo loo dhiibay. Haddaad mar tidhaahdo ma kaa leexanayaan, kuuma sugayaan, waa qasab haddayna ku jajabin inay garabka kugu dhuftaan oo adiga ulahaaguba aad ku dhacdaan meesha. Dhib badan baa lagu qabaa, wax tixgelina male.
Ibraahim Maxamuud Axmed waxa uu naafo ka yahay labada lugood. Caqabadda ugu weyn uu la kulmana waa in gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya Muqdisho ay xoog ku dhaafaan isagoo raba inuu raaco. Dhowr jeer waxa uu halis galay isagoo mid ka mid ah waddooyinka Muqdisho goynayo. Ma isticmaalo kuraasta dadka naafada ah loogu talagalay ee dhaqaaqa. Taasi beddelkeeda waa uu garguurtaa maadaama uusan awoodin inuu kursigaasi iibsado.
Wadooyinka markaan maraya dhib weyn aan kala kulmaa, dhib weyn aan kala kulmaa. Dhibka jiro waxaa waaye baabuurkii aa raacaysid waa kaa ordaa adoo lacagtaa wadatid, beledkaasaa u shaxa tagaa, waa kaa ordaa, bialka waa kaa ordaa. Kii wax garad iimaan lahaa kuu istaagay, kii kale waa xufuu kugu gudbaa. Iga istaag saxaabo, laamigaasaan kaa gooyo, waa laga weysani. Adimaha Ilaah ku siiyada kufaanaysiinaane, ani Ilaah fowq oo sii kariyaan adimihii. Qof dad adag oo kale camana aa iga istaajiyay oo walaalo muslim ah, dhibkaasaan ku qabaa.
Soomaaliya oo hadda la tacaalaysa hirkii saddexaad ee COVID-19, dadka naafada ah ma helin wacyigelin ku filan marka laga reebo fariimaha ka soo gaara shirkadaha isgaarsiinta iyo warbaahinta dalka. Laakiin waxay u baahan yihiin inay helaan xog badan oo ku saabsan halista COVID-19.
Bulshada annaga qayb ka mid ahnan soo ma wax annaga bulsho ahaan noo tabi inta noo yimid, war cudurkaasaa jira, ka digtoonaada, qaabkaa iyo qaabkaa u dhaqma, markii laga reebo fariimaha ee Hormuud iyo Somtel ay soo diraayeen.
Iyo idaacadaha aan ka maqalna moogi, wax xukuumad amase dowlad ama degmo amase magac dowlad sheegto oo inta noo yimid na wacyigeliyo arrintaas, xataa arrintaasaa jirta na yiri ma jiraan. Boqolaalaa nooga dhimatay, ilaa 4 ilaa 8 ilaa 9 aan ogahay oo COVID-19 uu dilay.
Muqdisho oo ah magaalo ay ku nool yihiin dad badan, naafadu ma helin tixgelinta ay mudan yihiin, waxaana aad u yar inay helaan shaqooyinka, walow sannadihii dambe carruurta naafada ah ay helayeen waxbarasho aan ku wada fillayn. Cabdicasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Boqolaal kun oo xoolo nool ah ayaa bil waliba lagu kala iibsadaa suuqyada xoolaha ee Soomaalida. In yaroo xoolahaasi ka mid ah waxaa loo dhoofiyaa wadamada Khaliijka Carabta, maadaama intooda badan lagu cuno gudaha dalka. Dulaaliinta iyo xoolaha dhaqatadu waxay isticmaalaan xeelado iyo is-afgarad u gaara. Waxay adeegsadaan faraha gacmahooda marka ay xadidayaan qiimaha neefka. Waa qaab ganacsi oo qadiimi ah oo soo jiray boqolaal sano. Waryaheena Hargeysa Khadar Maxamed Cakulle ayaa booqday mid ka mid ah suuqyada xoolaha ee magaalada Hargeysa si uu arrintaasi in badan wax uga ogaado.
Tani waa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waa saylad weyn oo suuqyo kala duwan iyo bulsho kala duwani ay subaxdii u foof tagto. Dadka miyiga ka keena xoolaha ayaa bartilmaameed ka dhigta dilaaliinta ku sugan ee iyagu si weyn ula socda xaaladda iyo sixirka xoolaha la kala siisanayo. Waa dad ay ganacsigoodu bartilmaameed u yahay inay ku beddeshaan wixii ay noloshooda ku habayn lahaayeen. Tusaale ahaana, waxaa imanaya daqiiqada gudahoodba gaadiid noocyo kala duwana oo sida xoolaha noocyadoodu kala duwan yihiin. Muuqaaladan aa arkaysaana waa xoolo la iibsaday iyo kuwo iibu jooga. Laakiin ujeeddada barnaamijka Qubanaha VOA u booqday sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa ah bal inaannu xog hoose ka helno xeeladda wax kala iibsiga, gaar ahaana habka ay dadka xoolaha iibiya sayladaha Soomaalidu inta badan ay u kala iibsadaan oo ah hab qarsoodiya, iyagoo ku halqabsada ganacsigu waa sir. Gacanta labada qof ay isu dhiibayaan, xubnaha faraha gacanta ayaa u taagan mid kastaaba qiimo gaara. Laakiin inta aanan u gudbin, bal marka hore aynu wax ka ogaano arrintan oo ay dadku inta badan tilmaamaan in dhaqan hore oo ilbaxnimaa ay ka soo jeedo.
Gacantan qarsoon ee cumaamadda dusha laga saarayo xoolaha lagu kala iibsadaa waa dhaqan soo jireyna oo Soomaalidu ay xoolaha ku kala iibsan jirtay weligeed, annaguna aanu soo gaadhnay uun. Marka waxaa ujeeddo kalena lagama lahay, waxa weeye sir baa ku jirto si aanu iibku kaaga fashilmin oo dadku aanu iibka u wada ogaanin ayaa ku jirta. Waayo xoolihii marka lagaa baayaco, haddii qofkii ku heshiin weydaan, qof kalaa ku imanaya, qofkiina sixir haddaad doonto sixir kalaad ugu sheegaysaa. Marka haddii uu aad afka ka sheegtood naadiso, dee qofku wuxuu ku odhanaya adigii hebel ba intaa ku lahaaye, anigana iga sii. Marka waxa laga yaabaa inay kuuba kordhaan xoolihii. Intaa weeye sirta ku jirtaa.
Maxamed Tarabi Xasan waa dilaal ka shaqaysta sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waa kan isaga oo sharaxaya xubnaha faraha iyo tirada xisaabta ee ay u taagan yihiin.
Far waliba waxbay u taagantahay. Fartaasi waxay u taagantahay wixii 6 ka kaca, ama 6 shilin ha ahaato ama 60 malyan ha ahaato, wixii 6 ka kaca. Taasina waxay u taagantahay wixii 7 ka kaca oo dhan, nooc kastaba ha ahaato. Haa, wixii 7ba ka kaca ayay u taagantahay ilaa 70 bilyan ay gaadhayso, ilaa 7 shilin inta ka dhexle weeyaan. Taasina waa wixii 8 ka kaca, waa fartaas saddexaad. Ma fahantay? Taasoo sidaa la odhanaya, eeg, waa laba qaybood. Saa la odhanayaa caaradeedaa hore waa wixii 9 ka kaca. Taa wixii 9 ka kaca waa sidaa. Wixii 10 ah, ama 1000 shilin ha noqoto ama 100 shilin ama 10 shilin ama 1 shilin ama 1 bilyan inta ka dhex leh waa 10. Waa taasoo taa taagan bay odhanaysaa. Marka laysku daro, haddii laba la israacinayo, 200 ama 2 milyan ama 20 milyan, waa labaa la israacinaya. Hadday saddex tahay, saddex baa la israacinaya. Hadday afar tahay, afar baa la israacinaya. Hadday shan tahay, shantaasaa la israacinaya.
Haddaba maxaa ka jira dadka qaar aaminsan in xeelad ay ku jirto oo wax laga qarinayo dadka xoolaha leh?
Waxaa loo qarinayaa waxa weeye, Qofka dadkan wax iibsadayaasha la yidhaahdo iyo isku sixir goosanin oona is ogaanin baa gacanta loo qarinaya. Marka hore waa sir. Neefkaa markuu nooc kastaba adee la iibiyo, qiimihiisa idinkoo kii aad ka iibisay adiga iibiyo aad halkii taagantay baa qofka loo bayaaminaya, loo sheegaya: neefkaagii intaasaa siiyey, war adna maxaan kaa siiyey intaa? Saasay deeta ku bireysmaysaa, ay ku dhammaato, wax tuun la yidhaha ay kaga dhex baxayaan.
Haddii aynu aragnay dilaalinta ka xoogsada suuqan sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, bal aynu dhinaca kale milicsanna dareenka dadka xoolaha leh.
Marka neefka la jaro uu yidhaahdo uu neefkii dilaalkii iibiyo, qofkii wuu ag taagan yahay, wuxuu odhanayaa intaasaan siiye ka war. Qofkiisu kalsooni weydiisanaya. Qofku neefkii wuu diidi karaa, war intaa adeer hadduu soo iibsaday inaguma jooga buu odhanaya. Haddii kalena wuxuu odhanaya neefkii hadduu intaa noqday iskuma kay bixinaya, neefkayga waan ceshanaya. Marka waxa weeye qofkaasu asaga u ag taagnaanaya intuu iibinayo. Hadduu maqan yahay telefoon baa jira, dee casri baa la gaadhay. Hadduu miyi joogana kalsoonibu soo sinay, hebel igu dhiib weeyi, ma garanaysa? Sidaa weeye. Qofkiina dee kalsooni wax laga qaadayaa waa la weydiin baa laga qaadayaaye. Dilaalku go'aan iska gaadhay, war neefki intaasaan siiyee lacagta qaada odhan maayo, laakiin wuxuu odhanaya waxbuu weydiinaya, isaga wax la weydiinaya oo la odhanaya ka war.
Isku soo wada duuboo, waa xirfad iyo xeelad ka markhaati furaysa ilbaxnimada Soomaalidii hore, maadaama faraha xubnahoodu ay u taagan yihiin sida aa aragteen qiimo gaara, isla markaana aanay midna mid ku khaldami karin. Waa arrin u gaara kala iibsiga xoolaha sayladaha kala duwan ee Somaliland. Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Waxaa toddobaadkan magaalada Wagadugu ee dalka Burkina Faso ka furmay bandhiga aflaamta qaaradda Afrika. Bandhiga filimaanta iyo telefishinka Pan Africa ee Wagadugu ayaa 8 bilood dib uga dhacay xilligii uu qorshuhu ahaa in uu furmo COVID-19 aawadii. Aflaanta bandhigaasi ka qaybgalaysa waxaa ka mid ah filim Soomaali ah oo lagu sameeyey Soomaaliya. Filimkan ayaa lagu magacaabaa Life of the Horn, waxaana xalay lagu daawaday shineemooyinka Burkina Faso. Soo saarayaasha filimkaasi waxaa ka mid ah wariyaheena VOA da ee magaalada Garowe, Nuux Muuse Birjeeb, oo hadda ku sugan magaalada Wagadugu ee dalka Burkina Faso. Warbixintan ayuuna kasoo diray.
Halkan waa magaalada Ouagadougou ee Burkina Faso. Waxaa toddobaadkan ka furmay bandhigga filimada. Waxaa lagu soo bandhigay filmo badan oo kasoo dhex baxay kumanaan filim oo lagu sameeyey Afrika iyo bannaanka qaaradda, balse ku saabsan arrimaha Afrika.
Souhaite la bienvenue à tous les festivaliers.
Kumanaan dada oo ku dhex jira arrimaha filimada ayay martigeliyeen reer Burkina Faso, gaar ahaan FESPACO oo ah bandhigga ugu weyn filimada ee Afrika. Filimada lasoo bandhigay ee la daawaday lana soo xushay waxaa ka mid ahaa filim lagu sameeyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, laguna magacaabo Life on the Horn, kaasoo ka hadlayay saameynta ka dhalatay sunta lagu shubay xeebaha Soomaaliya oo saameyn u geysatay deegaanka iyo dadka ku dhaqan deegaanada xeebaha ah ee guud ahaan Soomaaliya. Jilayaasha filimka ayaa dhammaantood ahaa Soomaali, halka soo saarayaasha ay isugu jiraan qurbajoog iyo gudajoog. Dadka daawanaya waxay muujinayeen inay xiiseynayaan, maadaama in dhowaale aan lagu arag bandhigyada filimada filim lagu sameeyey gudaha dalka oo kasoo dhex muuqday bandhigyada filimada ee heer caalami iyo sheekooyinka Soomaalida oo ah kuwa aan in badan laga hadal, filim sidan oo kale ahna aan laga samayn. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, magaalada Ouagadougou, Burkina Faso.
Président du Conseil des ministres.
Mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegaya in khasaaraha dhaqaale ee uu sababay COVID-19 ay dad badan ku kalifayso inay si sharci darro ah u kalluumaystaan. Tan iyo sanadkii hore jilaabashada ayaa saddex jibaarantay, taas oo keentay in kalluunkii sida maalinlaha ah loo soo daban jiray uu hoos uga dhaco qiyaastii 600 oo tan uuna noqdo ilaa iyo 200 oo tan, sida uu sheegay macadka cilmi baarista kalluumaysiga badda ee Kenya. Sidaasi awgeed ayaa loo howlgeliyey ciidanka ilaalada xeebaha si ay harooyinka uga ilaaliyaan kalluumaysiga. Victoria Amunga Ayaa warbixintan ka soo dirtay Naivasha, waxaa soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Muddo 30 sano ah, Sarmeya Olo waxa ay noloshiisu ku tiirsaneed ka kalluumaysiga harada Naivasha ee Kenya. Kalluunka uu soo helo ayaa si joogto ah hoos ugu dhacayay. Olo ayaana taas ku sababeeyey kororka tirada doonyaha sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya harada.
Xilligii hore waxaan kalluumaysiga ka soo heli jiray ugu yaraan 1000 malaay, laakiin hadda qabashada keliya 100 ayaa ah mid aad u adag. Waxa aan aragnaa shabagyo iyo dembiyo badan.
Cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa carqaladeeyey in badan oo ka mid ah hababkii nolosha, iyadoo tan iyo markii uu cudurku bilowday ay dad ka badan 1.7 milyan oo qof ay waayeen shaqooyinkoodii, sida ay warisay xarunta qaran ee tirakoobka Kenya. Mas-uuliyiinta machadka cilmi baarista badda iyo kalluumaysiga ee Kenya ayaa sheegaya inay rumaysan yihiin in dadka uu saameeyey COVID-19 ay u weecdeen kalluumaysiga si ay noloshooda u maareeyaan.
Kalluumaysiga sharci darrada ah ayaa caadiyan laga sameeyaa agagaarka goobaha uu kalluunku ku tarmo. Marka tani waxay burburisaa agagaarka taranka ee harada, oo ah deegaano muhiim u ah taranka malayga iyo daryeelka kalluunka yaryar.
Si loo ilaaliyo kalluunka yaryar, ciidamada ilaalada xeebaha ayaa loo daadgureeyey harooyinka si ay u joojiyaan kalluumaysiga sharci darrada ah.
Waxa aan xitaa leenahay saraakiil kalluumaysi oo ka socda Adeegga Kalluumaysiga Kenya oo lagu xigsiiyo ilaalada xeebaha. Sidaas darteed, marka ay timaado arrimaha la xiriira ilaalinta kalluumaysiga iyo aagga loo ilaaliyo si uu kalluunka ugu tarmo, waxa aan ka hortaagnaa dadka kalluumaysatada ah ee adeegsada qalabka kalluumaysiga ee sharci darrada ah.
Iyadoo harooyinka Kenya la geeyey kormeerayaal, kalluumaysatada shatiga leh sida Sarmeya ayaa rajaynaya in tirada kalluunka iyo habnololeedka kalluumaysataduba uu dhowaan dib u soo laaban doono.
Intaas waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socodsiinaysay anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Wixii fikir ah amaba tala ah noogu soo hagaaji emailkeena qubanaha@voanews.com. Barnaamijka mar kasta waxaad ka daawan kartaa website-keena voasomali.com ama bogga aan Facebook ku leenahay. Intaan dib dambe u kulmi doonana, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.